Dugsiga hoose dhexe sare ee Ramadaan ayaa waxa uu xaflad sagootina u sameeyey dufcaddii afraad ee ka qalinjibisay iskuulka Ramadaan. Xafladan waxaa ka soo qayb galay macalimiin ka kala socda iskuulaadka iyo sidoo kale jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne, waalidiin iyo marti sharafta qaybaheeda kala duwan. Goreyn waxaa ka hadashay mid ka mid ah ardayda ka qalinjibisay iskuulka Ramadaan ee magaalada Beledweyne.
Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan dhammaysto heerka dugsigayga sare. Intaas kadib waxaan rabaa inaan waxyar ka dhaho waxbarashada dumarka, maadaama inta badan la dhaho gabar waxbarashadeeda jiko ayaa u dambaysa. Marka xaqiiqda laga hadlo, gabarta jiko waa u dambaysaa, sax, laakiin gabarta waa tiirka guriga, waana ifiyaha guriga. Haddii ubadka iyo guriga loo helo hooyo wax baratay, waxaa hubaal ah in qoys wada ifaaya ay halkaasi ka dhalanayaan. Midda kale, haddii ay gabar wax barato, waa qoys wax bartay, halka wiil haddii uu wax barto uu yahay shakhsi wax bartay. Sidaas darteed waxaan ku dhiirigelinayaa hablaha inay aad ugu dadaalaan waxbarashada oo ay ugu horrayso diiniga, waayo waxaa ii soo gabagaboobay safar dheer oo ka mid ah safarada aan ugu jiro waxbarashada, kaasoo ah inaan dhammaystay dugsiga sare. Waxaan u mahadcelinayaa Allah oo ii suurtageliyey inaan heerkan soo gaaro, ka sokoona waalidiinteeda iyo macallimiinteeda oo heerkan ii soo gaarsiiyeen. Idinma iloobi doono noloshayda. Mar kale, marti sharafta guud ahaan, mahadsanidin sida wanaagsan ee ay ii dhegaysateen.
Mid ka mid ah waalidiinta iyo sidoo kale Doctor Cabdulaahi oo isna ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ku booriyeen dadaalka ay wadaan ardayda.
Dhammaan iyo ardaydii qalinjibiyey dugsiga sare, waxaan leeyahay dadka ardayda qalinjibiyey inay waxbarashada meel laga galayo bes ay leedahay, erid laga galaya bes ay leedahay, waxbarashada dhammays ma lahan. Inaa hor u dadaashaan. Dadka kaleenta ciyaalkii oo wax baranayo waxbarashada inay ayagana hore u dadaalaan. Dhammaan iskuulka Ramadaan waa iskuul aad u sareeye. Dafcaddii afaraad ayaa qalin jibisay. Dhammaan waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Waxaad rabaa inaad dadaashaan oo waxbarashada ku dadaashaan.
Intaas ka bacdi, waxaan rabaa inaan wax yar aan ka taabto muhiimadda ay leedahay waxbarashada, oo runtii sheekhii halkan ka wacdiyey uu wax badan ka taabtay. Keliya waxaa noogu filan aayaddii ugu suuraddii ugu horreysay ee Qur-aanka Kariimka ah ee nabigeena Moxamed sal Allah alay slam kusoo degtay, oo ahayd Suurat Alcalaq. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram alladii callama bilqalam. Suuraddaas waxay ka hadlaysaa bilowgeeda wax akhriska iyo qoraalka ayay ka hadlaysaa. Akhriska iyo qoraalka waxa waaye waa bilowga waxbarashada iyo aqoonta.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Ramadaan, Al Ustaad Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, waxaana uu ku bogaadiyey ardaydan ka aflaxday iskuulka Ramadaan inay aqoontooda horay u sii wadaan.
Dugsigan Ramadaan ee aan joogno aasaasitaankiisa wuxuu ahaa 2007-dii, hase yeeshee qaybtan sare waxaa la asaasay sannaddii 2012-ka. Waxaa ka qalin jibiyey ilaa imaayo intii la asaasay dugsigan sare ee Ramadaan afar dafcadood. Dafcadda afaraad waa midda maanta aan u fadhino sugootintooda. Waxay ka kooban yihiin ilaa afartameeyo ardaya, isugu jira hablo iyo inamo intaba. Waxay u soo dhabar adeegeen oo ay soo dhigteen dugsiga sare 4-tii sano iyo marxaladihii ka horreeyey. Waxyaabaha ay astaanta gooni ah noola leeyihiin waa inay yihiin arday waxbarashada karti badan usoo muujin jiray, jaamacado dibadda ah, waqtina kaga lumay. Marka waxaan dhihi lahaa waxbarashada hore u gala, waalidiinta idin sugaysa ee wax idinku soo bixisayna ka farxiya oo aqoontii heer ka gaara. Waalidka waxaa dhib ugu filan in ardaygiisii uu ku soo bixiyey juhdi iyo dadaal badan, qarash badan iyo wax badan ay ka soo galeen, in haddana uu noqdo faashil, meeshii uu ka rabayna uu gaari waayo. Taas waalidku waxay u tahay dhabarjab. Sidaa darteed waalidiintiina dhabarjabkaas ka ilaaliya. Waqtiga oo yar awgiis iyo intii aan dhihi lahaa iyo in kasii muhiimsan oo mas-uuliyiintii iga horreysay ay dheheen.
Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, wararka dalkan iyo CV, magaalada Beledweyne.